Ani fanka waagaan bilaabay 14 sano baan jiray. Okay, so heesaha marka hadda rap-ka la leeyahay ayaan ku bilaabay xitaa. You know, it's shocking.
Kumaanaan arag weli, moogtahay, adigoo rap garaynaya.
Magacayga Xalimo Gobaad kuma qorneen, magac kale ayaan markaa waagaa watay. Gadaal markii wejigaygii la arkay oo dee Xalimo Gobaad ay soo baxday, marka ma dhihi karayo haddaan bilaabayaa rap, waan samayn jiray.
Xamaas argagixiso maaha, waa urur xorayn oo xoraynaya dalkooda xoraynaya. Waa waxay rabaan ha dhahaan, falyakun maa yakuun, ma dhegaysanayno. Wax kasta hadday dha intaa haddiina laga jara yeeli mayno. Xamaas waa urur taxriir islaami ah, sax ah, mujaahidiina waaye.
Nin guurso, nin guurso, libcas qooqa ku haya laftaada hani. Ilmahayga keliya rabaa, ilmahayga.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaana waa barteennii, waa barteeni, waa bartan kulmi jirnay, Walaalkaa Media Pro. Aad iyo aad bay umahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel idinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share garay barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Saliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha ilmaaminina. Waqti sala hadday idin tahay soo tukada. Waa yahay. Intaa kadib Ra-iisul Wasaare Xamse afka ayuu furtay. Xaliima Gobaad, alfanaanad Xaliima Gobaad oo mar kale soo rogaal celisay, Hani Maxamed Daa'uud bay kusoo sallideen. Barnaamijyo kala duwan oo yaababkooda leh baan idiin wadaa. Marka koowaad bal waxaynu ku bilaabaynaa alfanaanad Xaliima Gobaad iyo gabar yaroo maxaa la yidhaahdaa Shabeelka Nugaal oo iyaduna wacdala dhigaysa. Yaabku waa badan yahay. Xaliimo Gobaad, haye, meeqa luqadood?
Fanka waagaan bilaabay 14 sano baan jiray.
Haye.
Okay, so heesaha marka hadda rap-ka la leeyahay ayaan ku bilaabay xitaa.
Waayahay.
You know, it's shocking.
Kumaanaan arag weli, moogtahay, adigoo rap garaynaya.
Magacayga Xalimo Gobaad kuma qorneen, magac kale ayaan markaa waagaa watay. Gadaal markii wejigaygii la arkay oo dee Xalimo Gobaad ay soo baxday, marka ma dhihi karayo haddaan bilaabayaa rap, waan samayn jiray.
Ee dadkaan kugu baranin ee waxa weeyaan waa wax waa you were trying just the water. Marka kaas may dadku kugu barteen, laakiin rapku waad ilaa weligaa waad wadatay.
Ha, the first time microphone qabtay oo rap baan ku bilaabay.
But that's such a pretty thing. Welibana haddii aad ma isku dayda inaad luuqadaha kale ku haysto, welibana luuqadda Ingiriisiga?
Hadda heeso Swedish, maadaama Swedishka aan si fiican u aqaano, kamid ah luuqadaha aan si fiican u aqaano, marka kuwa Swedisha, kuwa Ingiriisa, adiga kolleyba hadda wax badan baynu soo wadnaa.
Haddaba waxaa badan yaanay idin dhaafin.
Xaliimo Gobaad maalin dhaweyd xajka midin ku arkay mise indhahaygay ahaayeen? Xaramka inay joogtay baan u malaynayay. Maalin dhaweyd xaramkan ku arkay mise indhahaygay ahaayeen mise karogoo laba saar bay tiri. Macnaha waxaan taraqa marka la ciyaaray waxaa la dhihi jiray meeqaa ku xiran tahay? Shan baa keentay tusaale ahaan. Meeqaa ku xiran tahay? Labo. Maya, meeqaa haysataa weye. Markaasuu leeyahay labaan haysta. Labadaadii ka saddex, macnaha labuu haystay, labadii dhig weeye, ka saddex, saddexna sii qaada. Marka xajkii laftigiisii miyay ka tiri ka raab? Xajkii bay tiri raab, macnaha gadaal bay saa ugu bedeshay. Ma aqaan sababtoo ah Xalimo Gobaad kuma ogeyn raab. Teeda kale waxay tiri 13 jir, laakiin iyadoo qof weyn oo ay heesaysa baynu aragnay. Waayahay, Ra-iisul Wasaare Xamse oo adkeysan waayey oo afka furtay, wax allaale iyo wixii uu ku fekerayana saa u sii daayey, iyo dagaalka Gaza waxa uu ka qabo. Bal inta aynan Xamse u gudbin, halkan ila dhegeyso wax yar.
Nin guurso, nin guurso, libcas qooqa ku haya laftaada hani. Ilmahayga keliya rabaa, ilmahayga.
Nin raadso hanaya.
Wax iswasaab adduunku necbee.
Maxaa wasmale wardowsaa laftaade adiga maa
Muxuu kaala tegay ilmahaygaa?
Ilmahaada ha lagula soo qabto, anay way tuuri leed nakoona daadi anaga dhan.
Ninkaada wallaahi wuu kaa soo daba ordi lahay hani. Ilaahay wejigiisa haddaad ilmahaada ku ekaaleed talada Safiya ku siinayso wax karoon male. Shukaanso nin allaala kii kaa soo horbaxa inuu ku qabay in kale xitaa shakiyaa ku jira. Adaaba dadku u macaanaynaya ninkan.
Waaba dhamaataba.
Ah, teeda kale geedkaada
Haddaadan fooqnayn nin maba rabtid.
Teeda kale geedkaada friyaa ka dhigtaa la yidhi hani. Haddaa u diidi lahayd ninkaan maba kaa tegi lahayd.
Ah, way ka abo adigaa nin noo sheeg, naagaha hadday ninka maalin walba siiyaan sooma naco.
Cusbo iyo xawaajiya isku fadhi lahayd. Ma arka, ma daawan mi anoo cusbo isku shubay hani?
Ha, waa isqiimaynaysa miyaa markaas?
Kawaran hani qof
Hani cusbo soo qaado, cusbo guriga ma ku
meel hani wallaahi Soomaaliya ka bixiya baabuurkeeda hani ka ballan qaad Soomaali Maxamed inay maxaa la dhahayo ay aad shaqaysanayso oo aad nin shukaansanayso ama guursanayso.
Cusbo raadso, cusbo. Maxamed Daawud shukaanso.
Ah,
Hani Maxamed Daawud shukaanso ko.
Tan haddaan guursado inkaara qabtaa annagana waala inay hoosteena ka sheekaysaa rabtaa hadhowti.
Abo hoostiisa ninka ma isaaba ka ninka waa jeclaha lay dhahdaa, hoostiisa ma ka
May wallaahi ma naagaha dhana ka daba ordahay ku tiri ma fiirsatid miyaa markay ku leedahay naag walba ninkaasi ku waalatay adaaba ninki shaaraab u samaynaya hani.
Ha, ninka anaa qiimeeyay naagaha dhan.
Ilmahaada qaado, nin shukaanso ha ku arko annaga meeshaan lifeka daadi nin soo saar. Aboodaan ku jecelahay haye waxaa furtaa qolalka la yidhaha Calafdoon ninkii kuu baahan shug tururug nimankii naagaha waxaa noqotaa gawaab isku.
Maxamed Daa'uud wuxuu siiyey bahal tala ah oo la yaab leh, laakiin Safiyo waa ka dhinac hadlaysaa. Safiyo maasha Allah waa iska faraxsan tahay. Dhib kasta oo haystay iyo hawl kasta ay soo martay iyo wax kasta oo hadda ku dheganba qof waxaa u joojinaysa Safiya maaha. Way hadlaysaa. Maxamed Daa'uud iyo iyaduna aad bay isu fahansan yihiin, karbaash bay wada wadaan, hani bay saf ka wada mareen, dhinac bay ka wada mareen. Hadallada qaar aan ka gaaray oo jaray baa jiray, laakiin waxay leedahay calaa iyo kulli xaal ninka iska daa, ilaaba heer ay soo gaarsiiyeen kafan cadadoo sita war maxaa dhacay, Maxamed baa dhintay dheh. Barnaamijkoodu halkaasuu marayaa. Haye gabadhan yartaa. Xaliimo iyo Faarax naga habeeye baan ka fahmay. Heestaas bay heshay cunugtu, dhinaca kaley u gediday. Waayahay, bal ra'iisul wasaare Xamse.
Xamaas argagixiso maaha.
Ana kaaga markhaantiya.
Waa urur xorayn oo xoraynaya dalkooda xoraynaya waay.
Yes.
Waxay rabaan ha dhahaan, falyakun maa yakuun, ma dhegaysanayno wax kasta hadday dhahaan, intaa haddina laga jaray yeeli mayno. Xamaas waa urur taxriir islaami ah sax ah, mujaahidiina waaye, cid aqbalaysa ma jiraan. Waxaana la gaadhsiiyey caalamul islaami waxaa laga dhigay inta la isku diray oo khawaarij midan loo soo diray oo qolo walba gudaheeda la isku mashquuliyey oo la cadaabay ayaa waxaana la gaadhsiiyey in naloo fasira maanta sankana laga marmarinayo Xamaas waa argagixiso dhaha waa dhaha. Ma aqbalayno, ma dhahayno. Heerkaasaan gaadhnay. Kuraastu ha tagto, cumrigu ha tagto, laakiin waxaan rabnaa inaan dhahno ma yeelayno, aqbali mayno. Sida uu Ilaahay ballan qaaday, waxaan hubaa, waan hubaa dhiigga ka daadanaya walaaladeen iyo dhibaatada lagu hayaayay waa bidaayat taxriir Beyt al-Aqsa ama Masjid al-Aqsa. Maanta ayuu ugu dhow yahay Beyt al-Aqsa ama Masjid al-Aqsa.
Ra'iisul wasaaruhu ama kursi ha la qaato. Horta halkaa waxaan rabaa inaan wax yar Soomaalida qaarkood aan fahansanayn inaa hal mar madaxda Soomaaliyeed maxay u aamustaa, maxaa barnaamijka uga hadli waayeen, kan maxay u oran waayeen, halkaa way arkaan cadaalad darrada, bal fiiri waxaas sidaa yihiin. Waa dad kursigooda u baqaya. Kursiga ha la qaato waa iska wax cad.
Qof kasta oo madaxa ogaada waxa uu cararo, waxa uu dadka u maqli waayo, waxa dhibaato kasta inta la geysto uu uga hadli waayo, waxa meel walba shib kursigaas wey. Ra-iisul Wasaare Xamse afkiisuu ka cadday, kursigaan ka dhacno, cimrigayagu ha soo gaabto, wax kasta Xamaas argagixisa maaha, waa xorayn. Bimacnaa waxaa halkaa ka cad in madaxda Soomaaliyeed iyo madaxda Carbeed baa laga yaabaa inay istiraahdaan maxay u aamusan yihiin, war maxay waxaan uga hadli waayeen? Waxaa lagu hayaa qaflad bay ku jiraan. Waxaa la leeyahay madaxweyne sii ahaan maysid, madaxweyne sii ahaan maysid, ma sii ahaan doontid haddii erayada iyo wax lamida aad dadka u sheegtid. Shib waa ka xunnahay waxa halkaa ka dhacaya, waa ka xunnahay. Qaarkood baaba la soo istaagaya, waa ka xunnahay dhacdooyinka foosha xun oo halkaa ka dhacaya, ma fahmaysa, oo ay geysanayaan labada dhinacoo ishaya. Heerkaasaa qaarkood marayaan, qaarkoodna waaba ka aamusayaan, qaarkoodna af si cad bay waxay u taageerayaan Israa'iil oo ay u diidayaan inay Xamaas macnaha Xamaas ay taageeraan oo dhahayaan Xamaas waa argagixiso, iyagoo muslima, iyagoo caraba, iyagoo say doonaan oo aan waxbaba kala jeclayn. Marka sababaha haddaa isweydiin jirtay oo is oran jirtay maxay tahay niyahow qofkan waaba qof muslima, maxaa waxaan ku kalifayaa, see ku dhici kartaa inuu isagoo muslima uu taageero yuhuud, see ku dhici haddaa isdhihi lahayd. Haddaba Xamse Cabdi Barre waa ra'iisul wasaaraha aan qoslin oo waxa saxda ah ka hadle eh ka baro, hadda ka baro, ilaa nin kaftamaya maaha, xaqada dhabta ah buu sheegaya, ka baro. Ma maqli jirteen meyd baa socday, mid baa baxsaday oo cararay, ma fahmayseen? Meyd baa ka baxsaday CID da, ma ka maqasheen? Haddana ka maqla, diidnay kursiga qaata, tuura, macnaha iga tuura, mooshin soo kiciya. Ilaa waxaan oo dhan waa la iska istaartaa, waa dad la iska istaarto, shidaal baa lagu shubtaa, waa istaarmayaan, move waa kugu soo dhaqaaqayaan. Laa kelmadahaas oo kaleeto iyo kuwa lamida baa leeyahay, kan dadku wax fahansiinayaan, no, ma anfici karo, waa in laga tuuraa baa laleeyahay, talaha waa in la weydaariyaa. Waa fahanteen baan garan baan u malaynayaa. Ahay soo saas maaha. Marka hadda haddaydinaan ogeyn fahma. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed warsan iyo weers.